War soo dhawaada walaalayaal. War fogeeya, fogeeya, fogeeya. Horta meel dheer gaadhsiiya. Saddex qodob baan nigala rabaa inaan nigala hadlo, Allah hadduu idhaahdo. In yar baanu isku buufin doonaa, Allah hadduu idhaahdo. Ma fahantin? Saddex qodob baan nigala hadli doonaa. Saddexda qodobo waa saddex qodob oo muhiima, laakiin war maxaad naga soo eegaysaan? Bahalka fogeeyaan idhiyo oo meel dheer gaadhsiiya. Hinkaari nagu dhacday inigana. War horta intaanan qodobadeeda u gelin, Ciisow, Ciisaan la hadlaya. Ciisow, inaad cadow igu wada tihiin, inaad banaanka ii saartaan yaad doonaysaan, inaad dacaskayga lala wareegaad doonaysaan, oo inaad ikaawiyadeysaan baad rabtaan. Iimaanka Alla iniga qaadi. 90-ka waa message baad iisoo qoraysaan: "Gulaalo, maanta maalinta gacalka la eegay maaha. Gulaalo, maanta bahashu meel daran bay joogtaa. Gulaalo, Gadabuursiga ka hadal." War beri toole -20 bay galaysaa bahashuye, -20 yuu qabow galayaa. Hinkaari in lagu dhacday, dulli Alla ini badiyey, meel aan seexda ma isiinaysiin. Horta inigu ma doqon badan aniga haysataan? War wax la cuna maysiin. War moins waxa dhacaya waad ogtihiin. Beri -20 ba -20 bay beri galaysaa, qabowgu galaya. Ba meel aan meel yar oon jeebsado ma isiinaysin. War niyoo garaad aniga ila kaalaya, riwaayad maalayacni baad igula meeraysanaysaane. War wax aan iniga sadaqo iila kaalaya baan nidhi. Midda kale, war arrinka Gadabuursiya Ciise haddaan ka hadlo, war arrinkaas anigu ii daran yahay. Ilaahayo, war labadaa reerood kala qabooji, waxbana kala haysan masaakiinta. Barre saaxiibkeena waa la hadlay, hawsha uu soo gabagabeynaya, Allah hadduu idhaahdo. Mara waa nin weyn, nin wax loo sheegay maaha, dadkiisuu iska daafacanaya ka odhan. Dee Gadabuursiga waa kuwa caytamaya. Kolkaa aniga maalayacni ay igula meeraysanin. War qodobadii haddaan toos u galo, saddexda qodob aa inii sheegayay waxa weeye, horta qodobka ugu horeeya, islaantii gabowda ee Khadra maalintii dhaweyd shalay wixii ka dhacay, islaantii qab bay tiri, dariiq la qaaday, meel xalkan dambaa lala orday. War dee islaantu Ilaahay iyo rasuulka unbaa ka weyn, da uma hadhin wa khalaas. Wallaahi bilaahi, wixii foire iyo foire la sheegaye, hoteelka Haybaade Escale oo siamboorkii ee Kuwesh ka soo horjeeda ay qaadatay, ma fahamtay? Hoteelkii Haybaade yaa la furaya, yaa jiga malinaya balaayo la furaya, ma ogtahay? Yani maadare islaantu halka qab way dhacday, heart attack baa islaantu ku dhacay, heart attack yar khafiif. War islaantu daadeen ummadeenna maaha. Wanigan ila Ilaahay iyo rasuulka unbaa ka weyn, da uma hadhin. Da'deedii waxay ku jiraan qabri bay ku jiraan, qaarna waxaa lagu hayaa sariiraa lagu dul hayaa oo kaadida iyo sindhada intaba waa laga qaadaa. Markaasay ina soo taagan tahay Khadra. Maxaan leenahay? War u geeya Khadra. Waxaan leenahay, daa kuma hadhin, cimri kuma hadhin. Ilaahay mataqaantaa, iska cibaadayso, maskiidka gal, dembi waxaad gashayna ummadda reer Jabuuti iyo cafiya dhan. Bal maalintii dhawata, war arrinkaa oo kookooban yaa nismu maxaan rabaa inaan ka hadlo. Ninkii Xasan Tarabeesna warkiisi baan leeyahay. Xasan Tarabeesna waad u gee doontiin. Boor sécurité-gii boorka maxaa ka socda? Ilaahay baa inagu dhaariyey. War nimankan Habar Obal la yidhaahdo, war Ciise waa anigii baqaa, ani Habar Abal iyo Isaaqa, ani Habar Abal iyo meelaha i weydiiya, ani Gadabuursa iyo imanina. Horta iniguma ba aqli baa tihiin. War aniga Gadabuursi badiisa ayla imanina, hore baa inagu sheegay, ma fahanti soo maa? Laakiin haddii khadiiru taanu sheegana hadduu qadar kaafeegayga nimad ay niiga cab, dhulku waa -20 qabu ka socda, barafka dhulka yaalla waad garanaysa. Kolkaa cadow baad igu timaa malanaya. War boorkii maxaa ka socda? Ninka ina Maaweyn la yidhaahdo, weliba alaabtii u daayay buu kusoo noqday. Nin Loom la yidhahdo, isna Habar Obara oo dee bahalka aad u qurquriya, ma fahatid? Ayuu ninkii la saaxiibay, ninkii khabrigiibu ku noqdayna Maaweyn. Boor sécurité-gii meeshii leedha, meeshii oo dhan wada kameerado ayaa la ilaalinaya, ayuu iska madka ilaalinaya. Qabyaalada meesha ka socota boor sécurité waad yaabaysa, nacdii ka sare ilaa hoose wada Habar Obar. Muuseba Facebook walaalkii uu dhawaan noomeeyey wax ka dhigay, xabad Ciisi kuma jiro iyo Cafra kuma jiro. Laakiin nimankan Habar Obar, war nimankan aqligooga aanu ka yaabay, wax kaga yaabaan ku sheegay. War bal islaantaa maantaba kolba dariiq ku dhacaysa ee lala ordayo, la efaakeenayo, ee kolba meeshay joogto wadnuhu istaagayo, ee haddeed waxba u hadhinba. War nimankan in war anu nimankan Habar Obar waxaa moodaya niman very very smart moodayo, aqli leh. War mar war duqdi way sii socotahay. War maxaad isku halaynaysiin?
War maanta inaad toobad keentaan baahay. War inaad Ciise iyo Canfar iyo ummadda kale aad sahdiin, jilbaha qabsatiin baahay. War waxba ma jiraan meeshii. Islaanta weli arkaya way indhabeeshay, dariiqa ay gaari ma fuuli karto, waa la qaadan, warqad bay noqotay, kaafeegaygaaba ka culus. War weli dhibaatadii baad ummaddii ku haysiin. War ka daa ina Maawelow joog. Ninka ina Maawel haddaa ina xasuusiyo walaaleen, ninkay wuxuu ahaa officier militaire ahaa. Dagaalkii furuudka ee sokeeyey ninkii galay Canfarta aad u xasuuqay buu ahaa. Ninkay xasuuq buu Canfarta u geystay. Waa tuu soo baxsaday, Kanada u yimiday. Reerkiisu iyo ubadkiisu waddankan bay joogaan. Waxaad fahanteen Soomaaliya. Waa tii markii dambe aabihii markuu dhintay, Allah u naxariisteen, odaya Cali Maawel iska xalaal maal buu hayo oo dadka dukaankiisa soo gala inuu shaqaale yahay iyo inuu yahay badroonkii dukaanka lama kala garanayo. Isagaa dadka u qaadayaa bariiska iyo baasoo baabuurka u kordhinaya. Odaya caynkaabaa dhalay. Gaadhiga uu wato waxa soo bandhigi doonaa Khamiista. War qabyaalada uu meesha ka wado, war uu diiday qof kale inuu koob biyaa ka cabo, uu diididay meesha. War xitaa wax iska day qadaraaska kooka ma la oranayo horta, mise Axmed Tarays qadaraasuu meesha ka qaata. War qabyaalada uu ninkaay uu wado, waxaa la soo sheegaya 32 qof oo waddankan jooga oo isaga la qabil yihiin inuu bashaarana u wada qoray. Kuwii Hargeysiya Gabiley uu dhameeyey, shaqaalihii oo dhan waa iyaka, mas-uuliyiintii waa iyaka, kuwii gebgebdii wixii oo dhan waa wada iyaka. War ummadii cunuhu hayaa ninkaay. Qabyaalad buu weliba ku faanaya, u faanayaa weliba reer hebel baanahay buu leeyahayna Maawel. Khamiistaan sawirkiisii iyo wax walba inila wadaagi doona Allah hadduu dhahdo. Waran Maawelow, war horta dowlad wax loo sheego oo war ummadda ka joogto ma jirto meesha. Dowlad ma jirto, qoys iyo qabiil iyo qurun iyo kala sareen iyo dulmi baa meesha ka jira. Waxa weeye, laakiin ma fikirteen inigu? Ma fikiraysin mise ma fikiraysin? War islaantii votre protégé ka afkaabaad fahmaysiin, protégéyini maanta qaab bay tidhi waad weli arkay meel walba ay marayso haratag baa ku dhacay. Wadnihii baa naalo noqday, naalo daabaa haysa, way gabowday haddeed, way sii socotaa. Ilaahay baa garan aniga iyo iyada ka dambay doona, Ilaahay baa garan. Waxaa fahateen Soomaali? War miyeyda inagu fikirayn? War dadkan maadsan ka daysaan? War boorka securityga dhibaatada ka daaya. War ka daaya ummadda qabyaaladda. War boobka yareeya. War jooj. War waxaan yareeya. War hawshu way isla soo dhammaatay. War filimku wuu dhammaanaya, waraabaa cunaya. Waxay maantay soo mahin islaantii Toomi sodohdooda, Toomi sodohda ahayd. Waad ogtihiin xaalkeyga, xaalkeygu ma wanaagsano. Shalay in lala orday, baaba lala orday oo xalka damba laga saaray oo ay kameeramayaashii idaacadda laga wada ururiyay kameeradihii oo isduqdii oo la qaadayo, la googooyey videoyadii, ma soo dhigi kartiin layidhi balaayo. War ti laysla wareeray. War waxaan wax sii shaqaynaysa maaha. War dadkan isagu oday islaantu inay caafimaad ka fiican tahay mood weyniga arkaysuba dhaqaaqiibuu gabay, uu dhaqaaqiibuu gabay. Waad aragtaysa Sakariya Kuush. War wixii haddeed ma jiraan oo sii socotaa. Habar abale wax la sheegay weliba siga ina Maawe ninka la idhaahdo, weliba alaabtii aadeysa miisiga heesta waxaad tumataan cibaadaysaan cirdiga iyo laabta ku hayee damba way igu celciyaantay, alaabtiina waa ku noqotay adoo maanta. War waa fiicnaan markii Jabuuti boor securityga markii lagu keenay tusbax baad qaadanayso, adoo xitaa wax xadaya, wax boobaya, wax qabiiladeynaya iyaa tusbax qaadanaysay. Loom nin la idhaahdo, loom nin la idhaahdo, kaan Ilaahay qab oo jaadaaran ahaan jirin. Ninkaan uu noomayo meel fiican buu iibka geeyo. Ninkaaba aabbaa khamrigan dee kiibuu la macaamle. Ninkii odagayna Maawel khamrigiibu ku noqday. Waa daada oo 65 jir weyna, waa curadkii Maawel. War Ilaahay ka cabso. War waxaad bunti aado aday kuu taallaayo, laakiin ummaddan ka xishooyo, ummaddan ka fadhiiso oo qabyaalada war waxaan jooji. War waxaan wax sii shaqaynaya maaha. War 50 sanay hirgashay, waxaan dhinaca Ilaahay bay ka soo dhammaanaysaa. Waxaan ma fahantin? Jooji baan ku waxaan goyn. Waxa fahantin Soomaali? Intaa haddaan ka baxo, Xasan Tarabees Ciisow, anaad iga leedi gulaal maxaad gada buursiga uga hadlaa? Nacalad baa idigu taalla.
Miciisaa jira. Ninkii Xasan Taraabees bishaaraa loo qoray bishii sanadkan, bishii lixaad baa loo bilaabay, 100,000 baa loo qoray. Ninka ina adeerki ina abtiga inaa wax ka idhaahdo ma doonaye. Cusmaan Biiq, ninkaan Allahaa kugu rido, dulli Alla kubad, dulli Alla kubad. War in adeerkaabaad 100,000 u qortay, Xasan Taraabeesoo, 100,000 halkee ku geyn maanta? Waddankanaan joogo niman bafur labaa iyo habarobala $10,000 yaakiiba wallaahi lagu soo diraa. Jabuuti baad joogtaa oo waxa yaalo waxaad ku hadashid aan yaabnay oo tidhi ninkii heer gaadhay baa tidhi Tomi waa xaaji. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. War waxa oo dhan Xasan Taraabeeso, hadda eeg beeyaanka maalintii ninkii lacagta ku siinayay, warqadda aad saxeexaysa keligaabaa saxeexa. Bal bisay kuu bahdilayaan eega. War may waxan baar kuu geeyaan haddana. War sideed 100,000 u ogolaatay, iimaanka Alla kaa qaadiye. 100,000 waxay tahay ma garanaysaa? $500na maaha. Waxaan ku udhi dad waxba qaban u caytimin daaficin oo qurbaha iska jooga oo iska raaxaysta oo saftiya ayaa 5,000, 10,000 oo dollar bishii wallaahi bilaahi loo soo diraa. Halkanay joogaan, halkanay joogaan. Adiguna ummadaadii baad ka dhex baxday, wejigaagii baad gadatay, noloshaadii baad baabisay. 100,000 oo furan bishii lixaad baa looga bilaabay. Hadda waad garan xitaa Xasan Tarabees oo keysiye ninkii beeyeerka waan kala aqaanaa, trésor ku siinaya waa leeyahay inaan intaad xalkaa yar la gashay, mafaham, la gashay, halkaa yar la gashay, yaa sidii bilowda u tirinaysa lacagta. Shan xabadood oo toban toban kunaa lagu siiyey, waa 100,000 oo furan. Marka habadaan Ciise iga leeyahay Gadabuursi iyo balaayiya ka hadal dhulku muwaafaanku qabowgu u marayo. Xasan Tarabees in adeerkii baa layidhi lacag u qoro. Cusmaan Biiq, dulli Alla kuba, dulli Alla kuba, 100,000 buu u qoray. War Ciisaa Ciise dilayeen waa Xasan Tarabees oo halkaa la soo fadhiista gaajaaga disho bilaa kooraan baanahay, ciyaalkii waa iga bilaaciyey, waxaan maanta cuna ma haysto, waxaan maanta siiya ma haysto. In adeerkiibaa haysta wasaaradda budgetka haysta. War bishaaro u qor baa la yidhi. Waxani waa eygeyga kabaha noo qaado weeyaan. Waar wax nooga qor baa la yidhaha. Boosa xalkuu 300, 400, 500 oo kun qori lahaa, ma fahantay, ayuu 100,000 ninkii odaygahaa siiyey. Bal Ciisow, idigiibaa san isku galaye. Bal Cusmaan Biiq maxaa heli lahaa? Iimaanka Alla ka qaad. Ummadiibuu cunahayaa Cusmaan Biiq, cunahayaa, cunahaa uu ummadii wadahayaa. Inaa adeerkiibuu saa u bahdilaya Xastarabees. Wallaahi haddaan been ini sheegay, Ilaahu kaafeeya su Ilaahu iiga 100,000 oo fara maxay tahay? Waa 100,000 wuxuu ninkaayo maalin walba dadkaatuu weliba saa u bahdilaya isaga. Anigu waxaa wallaahi ninka hadduu maanta xitaa 300 haddii loo qori lahaa, ninka 400 loo qori lahaa, raggani ma sharaf ninkaa waan ka hari lahaa. Ilaah baa inagu dhaariyay $500. Wallaahi bilaahi tallaahi, rag baa halkan habeenkii ku qayila oo khamrina ku caba. $500 ayaad halkaa la soo fadhidaa oo sharaftaadii iyo cirdigaaga iibisay. Mee waxay iga yaabiyeen ninka in adeerkaayo Cusmaan Biiq ee 100,000 kuu qor baa iga yaabiyey. Waa bal muu 500 iyo 600 kuu qoro. Waa niman halkan joogaan kuuli oo Habar Obla nacad alle kugu dhacayo, dul alle ini badiyey. Halkanay joogaan, toba 10,000 oo dollar baa bishii la siiyaa. 10,000 oo waxbana qaban iyagu dee qabiil bay ku heleenoo waa la naasnuujinayaa yiri. Ma fahamtay? Cusmaan Biiqow, maxaad inankan tolkaaya aad sidaa ugu gashay? Maad wax fiican oo karaamad leh ma u qortid? Ilaahay baan kugu dhaariyay, dulla alle ini badiyey. 100,000 oo afar. Ya ilmaadarayaal, war waan islaamaya, noolaada ilmaadarayaal. Khamiista odayadii baa imanaya. Allah hadduu idhaahdo meesha port securka ina maaweel dhibaatada meesha ay lagu wado ee ummadda Ciise iyo Cafarta lagu hayo iyo boobka iyo bahdilka iyo qabweynida iyo sida dadka loo galayo iyo qabyaaladda meesha ka socotaay, you can imagine baan leeyahay, ma malaynaysiin wallaahi. Laakiin nimankan Habarobal very smart baan muday. War wuxuu waaba faaruq, waaba caynkaaba. War duq maataba gabowday Gabowday waxaa lagu leeyahay Khadraxayd, ma garanaysid? Iniinta dhulka soo ma garanaysid? Iniintii baa ka dhamaatay xisaa daa darteed. Warragga ama smart baan mooday. War wixii baa soo gabagabowday, khalaas. 3 bilood, 4 bilood way saasaqaysa, khalaas. Maxay u asaasaqayn? Dembiyo wixii ay gashay, wixii ubad ay laysay, wixii ummad ay laysay, dad wixii ay sumaysay, dad wixii baab iyo falaki ay ku samaysay, dhibaatadii oo dhan baa kusoo baxday. War mataabaad weli isku sii hallaynaysaan? Wallaahi haddaba smart ma tihiin, sidaa baa tihin, zero baa tihin. Ilmaadeer, waan islaamaya. Noolaada meel fog gaarsiiya, bashkan fog soo dhahay. Ciise oo iliyaa inii sheegay, aniga problem inii marina. Gadabuursiga kaada, gadabuursiga kaada, gadabuursiga aan ka hadlay meelaha saxda i diyaariya na allaa aabihiin ku yaalo oo waxaan cunay i diyaariya. Beri toole -20 bay baashu maraysaa. Waan inii sheegay, shut the fuck up. Anaa leekii soo diray soo mahay. War salaam wala ilmaadeen. War meel fog gaarsiiya. Noolaada, noolaada.